مسئولیت‌های خود را به دوش می‌کشید.
Dadyaabo fara badan ayaa iskugu soo baxay caasimadda Iiraan ee Tehraan, iyada oo si rasmi ah loo bilaabay aaska qaran ee loo sameynayo hogaamiyihii sare ee dalkaasi, Ayatullaahi Cali Khamenei. Munaasabadan oo socon doonta muddo toddobaad ah ayaa waxaa hareeyay isu soo baxyo ballaaran, baroordiiq qaran iyo weliba hadallo ka dhan ah Maraykanka, xilli Iiraan ay wajahayso marxalad siyaasadeed oo cusub kadib geerida hogaamiyihii dalkaasi ka arriminayay 37 sano. Warbixintan aynu ku eegeynaa aaska qaran ee loo sameynayo Ayatullaahi Cali Khamenei. Kumanaan qof oo ka kala yimid gobollo kala duwan oo dalkaasi Iiraan ah ayaa waxaa maanta oo Sabti ah ay buux dhaafiyeen xarunta weyn ee Imaam Khamenei Grand Masalla ee magaalada Tehraan, halkaas oo si rasmi ah looga bilaabay munaasabadda aaska qaran ee hogaamiyihii sare ee dalkaasi, Ayatullah Cali Khamenei. Munaasabadda ayaa ku bilaabatay akhrinta Qur-aanka Kariimka iyo ducooyin loo sameeyey marxuumka. Sidoo kale astaanta qaranka Iiraan ayaa halkaasi laga daaray. Meydka Khamenei ayaa waxaa lagu daboolay calanka Jamhuuriyadda Iiraan, waxaana dusha laga saaray cimaamadiisii madoobeed. Madasha waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay naxashyada ay ka kooban yihiin meydadka ku geeriyooday weerarkii lagu dilay hogaamiyaha. Dadyowga isku soo baxay oo kumanaan kor u dhaafaya ayaa waxa ay lulayeen calamada Jamhuuriyadda Iiraan, halka qaar kalena ay siteen sawirada hogaamiyihii geeriyooday. Dadka ayaa waxa ay si muuqata u muujinayeen murugo, iyada oo qaar badan ay ooynayeen, iskuguna soo baxeen jidadka waaweyn ee caasimadda Iiraan. Waxaa sidoo kale la maqlayay halkudhigyo ay ka mid ahaayeen "Dhimashaha ku dhacda Maraykanka" iyo weliba sidoo kale ereyo kale oo ka dhan ah Washington iyo baaqyo kale oo lagu dalbanayay aargudasho. Warbaahinta dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in dareenka shacabka uu muujinayo taageerada ay u hayaan nidaamka Islaamiga ah iyo weliba hogaankii Khamenei, iyada oo heerkulka magaalada Tehraan uu aada u sarreeyay. Biyo ayaa waxaa lagu buufiyey saqafyada dhismayaasha si loo qaboojiyo dadweynihii tirada badnaa ee ka qaybgalaya baroordiiqda aaska qaran ee loo sameynayo Ayatullah Cali Khamenei. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa waxay sheegeen in meydka Khamenei uu ku nagaan doono xarunta Masalla ilaa fiidnimada Axadda, kadibna waxaa loo qaadi doonaa, bay yidhaahdeen, magaalooyinka kale ah Qoom, Najaf iyo weliba sidoo kale Karbala oo ah xarumaha ugu waaweyn ee Shiicada, ka hor inta aan Khamiista lagu aasin magaalada Mashhad. Dowladda Iiraan waxa ay sidoo kale qorshaysay isu soo baxyo waaweyn oo socon doona maalmaha soo socda, iyada oo diyaarisay gaadiid, cunto iyo weliba hooy si malaayiin qof ay uga qayb galaan munaasabadaha aaska qaran ee loo sameynayo hogaamiyihii sare ee dalkaasi iyo weliba qaar ka mid ah qoyskiisa. Dhanka kale, waxaa weli muuqata hubanti la-aan ku saabsan xaaladda hogaamiyaha cusub ee dalkaasi, Mojtaba Khamenei, oo ah wiilka Ayatullaahi Cali Khamenei. Warbaahinta dowladda ayaa waxa aysan soo bandhigin muuqaal cusub oo isaga ah tan iyo markii la sheegay inuu ku dhaawacmay weerarkii lagu dilay aabihii. Munaasabadan aaska ah ayaa loo arkaa mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ee taariikhda casriga ah ee Iiraan, iyada oo dowladdu ay isku dayeyso in ay muujiso midnimo qaran iyo weliba sidoo kale sii socoshada nidaamka Islaamiga ah, inkasta oo dalkaasi uu wajahayo caqabado siyaasadeed, kuwo amni iyo sidoo kale dhanka diblomaasiyadda oo ka dhashay dagaalkii u dambeeyey ee ka qarxay gobolka Bariga Dhexe.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.